Samayso xilli keligaa ah oo si hoose aad iskula hadashid, xilli keligaa ah oo aad meel fadhiistid oo buuq la'aanah oo aad ugu talagashay inaad naftaada kula xisaabtantid, fiirisid hoos, reflection aa la yidhaha, self reflection. Waad u baahan tahay xilli aad keligaa fadhiisid. Culimmadu waxyaabaha ayna barayn waxaa ka mid ah, khayr Allah siiye, qofku waxaa loo baahay 24kii saac inuu hal saac leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala intuu keligiis meel fadhiisto uu la koodo oo uu hadal kula hadlo, sida isagoo Ilaahay subxana watacaala hor joogo kale uu ula hadlo. Marka sidoo kale waxaad u baahan tahay adiga xilli keligaa intaa fadhiisto tirahdid: "Maxaa iga qaldan? Maxaa i haysta? Problemkan xagguu iga yimid? Ma anigaa sabab u ah? War heedha, xaggee laiga haystaa? Yaa i habaaray?" Qofku isweydiinaya. Markaa intaasaa isula hadashid oo naftaadii aad si hoose isula hadashid, xaqiiqda ayaa kuu soo baxaysa, xaqiiqda ayaa kuu soo baxaysa oo waxaa helaysa.